Xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Yooram oo weydiisay Siyoon haddii uu yaqaano aabbaheeda. Waxaa la ogaaday in markii Siyoon iyo walaalkiisa ay yaraayeen ay mar walba tegi jireen dukaan, misena ay ku soo ciyaari jireen. Dukaankaasna milkiilihiisu wuxuu ahaa Yooram aabbaheeda. Garoonka diyaaradaha, macaamiil kibir badan ayaa dhalo biyo ah ku shubay shaqaale ka tirsan garoonka, weliba si xun ayuu u caayay. Shaqaalihii wuu isxakameeyey, wuxuuna u sheegay in aan biyo caadi ah diyaarad lagu qaadi karin. Laakiin rakaabkii wuu xanaaqay, wuxuuna ku dooday in shaqaaluhu uu isagu marka hore qabtay. Markaas Yooram oo ag taagnayd waxay soo bandhigtay fiidiyo. Markii la arkay caddayntan cad, rakaabkii wuu aamusay, madaxiisana hoos ayuu u dhigay isagoo ka xishoonaya wixii uu sameeyey. Siyoon markuu arkay in Yooram ay si degdeg ah xaaladda u dejisay, ayuu si farxad leh u fiiriyey una dhoola caddeeyey. Fiidkii, Siyoon wuxuu Yooram ka codsaday inay bannaanka u baxaan oo ay socod soo sameeyaan. Wuxuu hoos u eegay gacanteeda. Fikir ayaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Wuxuu gacantiisa bidix ka soo bixiyey jeebka, wuxuuna isku dayay inuu gacanteeda u dhowaado, laakiin weli kuma uusan dhiiranin inuu qabto. Markii uu ugu dambayn geesinimo helay si uu gacanteeda u qabto, Yooram waxay u jeesatay oo ay u sheegtay in markii ay 9 jir ahayd uu aabbaheeda ka tegey. Yooram ma filaynin in Siyoon uu yaqaano aabbaheeda. Ugu dambayn Siyoon wuxuu qabtay gacanteeda. Labadoodii way is eegaayeen. Yooram indhaha ayay isku xirtay. Siyoon isaguna wuu u dhowaan waayey wejigeeda. Markii ay ku sigteen inay si fiican isku soo dhowaadaan, waxaa la maqlay dhawaaq dagaale ka imaanaya. Siyoon wuxuu Yooram u sheegay inay booliiska wacdo, kadibna si degdeg ah Siyoon wuxuu u orday meeshii dagaalku uu ka socday. Dambiile ayaa arkay Siyoon oo arrinta dadka kale ku dhex jira, wuxuuna damcay inuu cashar u dhigo. Laakiin markii uu feer ku dhuftay Siyoon, si fudud ayuu uga leexday, kadibna gacantiisa ayuu qabtay. Dambiilihii xanuun badan ayaa qabtay, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Dambiile kale ayaa arkay arrintaas, wuxuuna ul ku dhuftay lugta Siyoon. Ushii way jabtay, laakiin lugta Siyoon wax ma soo gaarin. Markaas Siyoon wuxuu ruxay gacantiisa, dambiilihina waxaa lagu tuuray qashinka dhexdiisa, wuuna miyir beelay. Isla markiiba Siyoon wuxuu ogaaday in ninka la garaacay uu ahaa hogaamiyaha kooxda ammaanka. Isagoo weli yaaban ayaa qof gadaashiisa ka yimid ku qabtay qalab koronto ah. Siyoon isla markiiba wuu suuxay. Gacantiisa birta ahna waxay bilowday inay qiiq soo saarto. Markii Yooram ay booliiska keentay goobta, Siyoon iyo kooxdii kale dhammaantood way maqnaayeen. Wakhtigaas hogaamiyaha wuxuu Siyoon u qaaday saynisyahanka maadaama uu dhaawacmay. Markii Siyoon uu soo toosay, saynisyahanka wuxuu u duubay gacantiisa dhaawacnayd, sababtoo ah si daran ayay u gubatay, murqihiisana way dhaawacmeen. Saynisyahanku wuxuu u sheegay Siyoon inuusan mar dambe isticmaalin gacanta birta ah, haddii kale murqaha gacantiisa way dhiman doonaan. Waxaa kale oo uu u sheegay inuu kursi curyaan ah uu ku socdo. Maalintii xigtay, Yooram aad ayay u welwelsanayd markii ay maqashay in Siyoon uusan shaqada imaanin. Marar badan ayay wacday, laakiin cidna kama qabanin. Markii Siyoon uu soo toosay, wuxuu arkay fariimaha iyo wicitaanada badan ee Yooram ka yimid. Wuxuu markaas soo xasuustay wixii dhex maray labadooda waayadii hore. Isla wakhtigaas Siyoon wuxuu garwaaqsaday inuu Yooram si dhab ah u jeclaaday. Haddii uu wajaho khataro badanna ay murqihiisu dhiman doonaan, ma uusan doonaynin inuu ka fogaado qofka uu jecel yahay. Sidaas darteed, wuxuu mar kale xirtay gacantiisa birta ah, wuuna istaagay. Kadib wuu labistay. Intii uu saynisyahanka uu maqnaa, wuxuu si qarsoodi ah u qaatay furaha gaariga, wuuna baxsaday. Markii saynisyahanku uu ogaaday, si degdeg ah ayuu u wacay Siyoon, laakiin Siyoon wicitaankaas kama uusan jawaabin. Saynisyahanku isla markiiba wuxuu la xiriiray Saakin, wuxuuna u sheegay in xaaladda Siyoon ay aad u khatar badan tahay, islamarkaana ay u badan tahay inuu u socdo garoonka diyaaradaha si uu Yooram u soo arko. Saakin si degdeg ah ayay ugu tagtay Yooram, balse waxba kama aysan ogeyn wixii dhacay. Iyaduna iyadoo walwalsan ayay Siyoon wacday, meel walbana way ka raadinaysay. Ugu dambayn waxay ka heshay saqafka sare ee dhismaha. Yooram si walaac leh ayay u weydiisay sababta uu si lama filaan ah uu isu bedelay. Waxay u sheegtay inay aad uga walwalsanayd, islamarkaana ay la yaabtay sababta uu u qaban waayey wicitaanadeeda. Hadalladeeda daryeelka leh ayaa Siyoon aad uga farxiyey. Markaas ayuu u sheegay isagoo leh, ka waran haddii aan isjeclaano oo aan bilowno shukaansi. Labadoodii way is eegaayeen, kadiban si xamaasad leh ayay isugu soo dhowaadeen. Laakiin farxaddaasi ma aysan sii jirin. Saynisyahankii iyo Saakin ayaa si xanaaq leh u sugayay Siyoon. Saynisyahanka wuxuu ku canaantay sababta uu keligiis wax u sameeyey. Saakin waxay aragtay calaamadda rooseetada ee afkiisa ku halowday, markaas ayay islamarkiiba fahantay waxa maskaxdiisa ku jira. Markii ay aragtay in Siyoon uu caafimaad qabo, si qosol yar ayay u dhoola cadaysay, kadibna way baxday. Saynisyahanku wuxuu ka xishooday arrintaas, wuxuuna Siyoon siiyey shukumaan uu afkiisa ku masaxo. Inkastoo uu xishooday, Siyoon weli aad buu u faraxsanaa. Wakhtigaas, Yooran weli ma aysan ogeyn xaaladda caafimaad ee Siyoon, sidaas darteed waxay u soo jeedisay inay mar kale kulmaan. Saynisyahanku wuxuu isku dayay inuu joojiyo Siyoon, balse Siyoon wuxuu ku adkaystay inuu baxo. Markii uu arkay sida uu u madax adag yahay, saynisyahanka wuu wareeray oo wuxuu garan waayey waxa uu sameeyo. Laakiin markii Siyoon uu gaariga soo gaaray, gacantiisa midig si lama filaan ah ayay u shaqayn weyday. Furihii ayaa dhulka ku dhacay. Arrintaas isla markiiba cabsi ayay ku abuurtay. Ilbiriqsiyo kadib gacantiisu way soo hagaagtay. Waxay ahayd cilad ku meel gaar ah. Siyoon wuxuu u maleeyey in wax walba ay hagaagsan yihiin, laakiin markii uu hoos u foorarsaday si uu furaha u soo qaato, wuu yaabay. Gacmihiisa iyo lugihiisa ma dhaqaaqi karin. Mar kale gacantiisu waxay ka baxday xakamaynta. Gacantiisu waxay bilowday inay si xoog leh ugu dhigto gaariga ag yaalay, sidii bir jiidanaysa bir kale camal. Wuxuu isku dayay inuu gacantiisa si xoog ah uga bixiyo, laakiin si kasta oo uu u dadaalay, wuu kari waayey. Xilligaas albaabkii muraayadda ahaa wuu dilaacay. Siyoon wuxuu dareemay tabardarro iyo rajo beel aad u weyn. Kadib muraayaddii way burburtay. Hase yeeshee gacantiisu weli si adag ayay ugu dheganayd gaariga. Hadda bal ka fikir, maxaad samayn lahayd haddii qofkii ku dulmiyey xilligii dugsiga sare uu Hadda weynaado, haddana si ceeb la'aan ah uu u dhaqmo isagoo iska dhigaya qof aad isu dhowdihiin. Waxay ahayd Miinja, hagaha dalxiisayaasha. Markii ay aragtay in Yoram ay ka shaqaynayso garoonka diyaaradaha, waxay u aragtay fursad weyn oo shaqadeeda ay ku soo noqoto. Sidaas darteed si farxad leh ayay ugu oroday si ay u salaanto Yoram. Miinja waxay sidoo kale sheegtay in mustaqbalka ay heli doonto qof ay ku tiirsanaato. Dabeecadan yaabka leh ayaa Yoram aad uga yaabisay. Ka hor inta aysan Yoram waxba oranin, Miinja ayaa taleefanka ka qaadatay, lambarkeeda ayayna ka qoratay. Kadib Miinja waxay Yoram ku casuuntay qado. Markii Miinja ay baxday, Yoram way isdejin kari weyday, taasina waxay dib u soo celisay xusuustii hore. Yoram si iskeed ah ayay gacanta u adkaysatay, laakiin markii Miinja ay musqusha gashay, dabeecaddeedu gebi ahaan way isbeddeshay. Waxay wacday saaxiibteedii ugu dhow, iyadoo ku faanaysa inay mar kale ay la kulantay Yoram, waana gabadhii ay ku dulmin jirtay dugsiga sare. Intaa waxaa dheer, duhurnimadii Miinja waxay Yoram ka codsatay inay ka caawiso samaynta kaararka VIP-ga. Markii ay bannaanka u baxday, Miinja islamarkiiba waxay ku dhejisay magacyada rakaabka ay qaadi rabto. Si lama filaan ah, Yoram ayaa aragtay arrintaas. Waxaa caddayd in ficilka Miinja uusan waafaqsanayn xeerarka garoonka, laakiin Yoram kuma dhiiranin inay wax tiraahdo. Iyadoo la kulantay qofkii hore u dulmiyey, Yoram aad ayay uga cabsatay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn Yoram waxay iska keentay geesinimo oo waxay u tagtay inay Miinja u digto. Wejiga Miinja islamarkiiba wuu isbedelay, balse weli waxay isku dayday inay qof faraxsan iska dhigto, waxayna iska jeexjeexday sumcaddii ay lahayd. Kadib Yoram waxay diiday casuumaadii qadada. Waxay u sheegtay inay rajaynayso in mustaqbalka aysan wax xiriir ah la yeelan doonin. Intaas kadib Yoram way baxday. Inkasta oo ay aad u argagaxsanayd, haddana way ku faraxsanayd inay ugu dambayn heshay geesinimo ay isku difaacdo. Laakiin Yorama ma aysan ogeyn in Miinja aysan doonayn inay si sahlan uga tagto. Dhinaca kale, Sion gacantiisu weli si adag ayay ugu dheganayd gaariga. Isla wakhtigaas Ansib ayaa si kama ah meeshaas u soo agmaray. Markii uu maqlay dhawaaqa muraayadaha jajabsan, Ansib wuu istaagay si uu u eego waxa meesha ka socda. Waxa uu arkay wax uusan marnaba filaynin. Albaabkii muraayada ahaa wuu burburay, jajabkuna dhulka oo dhan ayuu yaalay. Albaabka gaariguna si xun ayuu u qaloocday. Sion wuxuu ku dhuumanayay gaariga gadaashiisa, gacantiisuna dhiig ayaa si joogto ah uga daadanayay. Waxaa caddaatay in cilad ay ka jirto gacanta birta ah ee Sion. Sion wuxuu kaliya rajaynayay in cidna aysan arkin, laakiin Ansib wuu arkay. Kadib Ansib ayaa Sion gurigiisa geeyey. Markii ay gudaha galeen, alaabta guriga ku jirta ayaa soo jiidatay dareenka Ansib. Markii uu bannaanka u soo baxay, wuxuu si qoto dheer u eegay guriga Sion, wuxuuna u ekaaday qof wax fahmay. Gudaha guriga, dhaawaca murqaha gacanta Sion wuu sii xumaaday. Kadib markii saynisyahanku uu gacanta u duubay, wuxuu ka shakiyey in wixii dhacay ay sabab u tahay cilad ka timid qalbayada ku jira jirka Sion. Si looga hortago inay mar kale dhacdo arrin sidan oo kale ah, saynisyahanka wuxuu kula taliyey Sion inuu si ku meel gaar ah u joojiyo isticmaalka gacmaha iyo lugaha birta ah. Laakiin Sion wuxuu codsaday hal bil oo kale. Waxaa la ogaaday in habeenkii hore ay koronto ku dhacday, islamarkaana uu dhulka ku dhacay, taasina uu Kaahin soo ogaaday. Sion wuxuu ka baqay in haddii Kaahin uu sirtiisa uu u sheego dadka kale, uusan mar dambe u noolaan karin sida qof caadi ah camal. Sidaas darteed Sion wuxuu ka codsaday Kaahin inuu siiyo hal bil kale. Kadib bishaas isagaa go'aan gaari doona. Wuxuu sidaas u sameeyey sababtoo ah wuxuu rabay inuu bishaas ugu dambaysa uu kala shaqeeyo garoonka diyaaradaha isaga iyo Yoram, waana gabadhii uu jeclaa. Sion ma rabin in Yoram ay ogaato inuu naafo yahay. Subaxii xigay, Sion wuxuu xirtay gacmihiisii iyo lugihiisii birta ahaa, saacaddii uu walaalkii siiyey, iyo dhar casri ah. Kadibna wuxuu aaday shaqada garoonka diyaaradaha. Sion iyo Yoram mar kale ayay wada shaqeeyeen, laakiin markan taleefanadoodii ayaa isla mar soo wada dhacay. Ansib oo rabay inuu kala hadlo wixii xalay dhacay. Dhinaca kale, Yoram waxay wicitaan ka heshay Minja. Minjab waxay ogaatay xiriirka ka dhexeeya Yoram iyo Sion, waxayna u hanjabtay Yoram. Waxay ku tiri, haddii aadan isiinin afar kaar oo VIP ah, waxaan Sion iyo asxaabtaada u sheegi doonaa sida dugsiga sare lagugu dhibi jiray. Yoram si xanaaq leh ayay meesha uga tagtay, sababtoo ah ma rabin in Sion uu ogaado noloshii murugada lahayd ee ay soo martay. Waxay u tagtay Dogan oo ah ninka mas'uulka ka ah kaararka, laakiin ma garanaynin waxa ay ku tiraahdo. Isla wakhtigaas Dogan ayaa u sheegay Yoram inuu yahay Sion walaalkiisa ka weyn. Dogan wuxuu rabay inuu Yoram u sheego arrin ku saabsan jirkiisa, laakiin isla markiiba Sion ayaa ka soo muuqday albaabka. Sion wuxuu weydiiyey Dogan waxa uu doonayo inuu sameeyo. Dogan wuxuu fursaddaas kaga faa'iidaystay inuu Yoram weydiiyo isagoo ku leh, markii ugu dambaysay ee aad aragtay xogta Sion, miyaanay ku qornayn inuu yahay qof naafo ah? Markaas ayuu ku daray, haddaba ma rabtaa inaad ogaato waxa uu Sion ku qarinayo dharkiisa hoostiisa? Markii Sion uu arkay in Dogan uu rabay inuu Yoram u sheego sirtiisa, si lama filaan ah ayuu dareenkiisa u xakamayn waayey. Gacmihiisii markay gariireen, dhammaan alaabtii birta ahayd ee qolka ku jirtay waxay bilaabeen inay dhulka ku soo dhacaan, weliba mid mid. Dogan iyo Yoram labaduba way la yaabeen wixii ay arkeen. Sion si degdeg ah ayuu birihii gacmihiisa uga tuuray, wuxuuna qabtay gacantiisa, kadibna si dhaqso ah ayuu u cararay. Yoram markay aragtay birihii dhulka yaalay, waxay garatay in Sion uu leeyahay sir uu si weyn u qarinayo. Sion wuxuu iska bixiyey jaakadiisii, wuxuuna ku duubay gacantiisa, isagoo u cararay wiishka, sababtoo ah ma uusan rabin in qof kale uu ogaado sirtiisa. Laakiin markii uu ku sii jeeday wiishka, wuxuu arkay bir kale oo hortiisa taala, markaas ayuu ka baqay inuu galo. Kadib keligiis ayuu u cararay qolka kaydka si uu halkaas ugu dhuunto. Isla wakhtigaas, Yoram waxay wacday Sion, laakiin isagu kama uusan jawaabin wicitaankeeda. Wuxuu ahaa qof naafo ah, mana uusan garanayn sida uu Yoram ula kulmi lahaa. Sion wuxuu dareemay xanuun iyo walbahaar aad u badan. Wax yar kadib, Ansib ayaa isna yimid si uu u raadiyo Sion. Habeenkii hore, Ansib wuxuu guriga Sion ku soo arkay kursi curyaan ah, sidaas darteed wuxuu ka shakiyey in caafimaadka Sion uu Fiicnayn. Sion wuxuu ka codsaday Ansib inuu sirtiisa u qariyo, laakiin Ansib isaguna wuxuu jeclaa Yoram, mana uusan rabin in Yoram ay jeclaato qof caafimaadkiisu uu xun yahay. Ansib wuxuu rumaysnaa in jacaylka aysan ku jirin wax khiyaano ah. Wuxuu rajaynayay in Sion uu runta u sheegi doono Yoram. Sidaas darteed Ansib wuxuu Sion siiyey ilaa dhammaadka toddobaadka inuu Yoram u sheego sirtiisa. Xafiiska dhexdiisa, Yoram waxay Sion ku eegtay weji murugo leh, sababtoo ah iyaduna waxay lahayd waayo aragnimo xanuun badan oo hore aysan rabin in Sion uu ogaado. Laakiin isla wakhtigaas qof ayaa u hanjabayay inuu Sion u sheegi doono dhibaatadii Yoram lagu sameeyey xilligii dugsigii sare. Yoram ma garanaynin waxa ay samayso. Markaas ayaa Saakin timid, waxayna miiska Yoram saartay afar kaar oo VIP ah. Waxaa la ogaaday in Saakin ay sidoo kale joogtay makhaayadda maalintii ay hanjabaadu dhacaysay, waxayna ogeyd wixii Miinja ay samaysay. Saakin waxay u sheegtay Yoram in haddii ay iska aamusto, weligeed la hanjabi doono. Waxay ka codsatay inay si fiican uga fikirto oo ay go'aan sax ah gaarto. Kadib Yoram waxay qaadatay kaararkii, waxayna u tagtay Miinja. Miinja aad ayay u faraxday markay aragtay in Yoram si dhaqso ah ay ugu keentay kaararkii, laakiin Miinja ma aysan ogeyn in Yoram aysan haba yaraatee damacsanayn inay kaararka siiso. Yoram waxay Miinja u sheegtay in inkastoo wakhtigii la dhibay uu ahaa mid aad u adkaa, haddana daryeelkii hooyadeeda awgiis ayay ugu gudubtay dhibkaas. Waxay u sheegtay hadda inaysan ka cabsanaynin Miinja mar dambe. Markaas kadib Yoram waxay jeexjeexday afartii kaar ee VIP-ga ahaa ee gacanteeda ku jiray, waxayna ka dhaqaaqday iyadoo aan dib u eegin. Markii Sion uu guriga yimid, wuxuu u sheegay saynisyahanka in uu u malaynayo inuu ogaaday sababta jirkiisu uu mar walba dhibaatooyin yaab leh uu samaynayo. Saynisyahanku wuxuu weydiiyey waxa sababay khaladkaas. Sion isla markiiba ayuu ku jawaabay isagoo leh waa Yoram darteeda. Waxaa soo baxday in arrintan ay bilaabatay markii ugu horreysay ee uu Yoram la kulmay. Markii dambe jacaylka Sion uu u qabay Yoram wuu sii kordhaayay, sidoo kale waxaa sii bateen cilladaha ku dhaca qalabkiisa. Hadda Sion aad buu u jecel yahay Yoram, mana uusan garanaynin sida uu mustaqbalka u wajihi doono. Isla wakhtigaas Yoram ayaa Sion soo wacday. Isagu markii hore ma uusan rabin inuu ka jawaabo, laakiin saynisyahanka ayaa taleefanka siiyey. Yoram waxay u sheegtay wixii subaxaas dhacay. Waxay tidhi, haddii aadan rabin inaad ii sheegto, qasab maaha. Waan hubaa inaad leedahay sabab jirta. Waxay kaloo u sheegtay inay fahamsan tahay dareenka uu dareemayo. Arrintaas aad ayay u taabatay Sion. Maalinta xigtay, Sion wuxuu Yoram u kaxeeyey saqafka sare, wuxuuna weydiiyey inay u aragto qof yaab leh camal. Yoram waxay tidhi dadka dabeecad ahaan way kala duwan yihiin, iyaduna waxba kama qabto sirtiisa waxa ay tahay. Markaas Sion wuxuu u sheegay in iyada awgeed uu mar walba dhibaatooyin uu galo. Markay taas maqashay, Yoram aad bay ula yaabtay, laakiin Sion ma uusan u sharxin sababta. Wuxuu keliya kor u qaaday gacantiisa, si tartiib ah ayuu timaha uga salaaxay. Wakhtigaas Sion wuxuu aad u rabay inuu u soo dhowaado, laakiin ma uusan helin geesinimo uu ku sameeyo. Wuxuu keliya ka raaligeliyey qaladkii dhacay, wuxuuna ka codsaday inay siiso wakhti yar oo dheeraad ah. Garoonka diyaaradaha dhexdiisa, nin mindi wata ayaa shaqaale garoonka ka tirsan qoorta ka qabtay. Inkastoo khatar ay jirtay, Yoram way u tagtay si ay u joojiso, laakiin ninkii mindida watay ayaa dhaawacay Yoram. Boorsadeedii dhulka ayay ku dhacday, waxayna ku dhacday dhulka. Dhiig ayaa si joogto ah ugu daadanayay. Dadkii ag joogay aad bay u argagaxeen. Yoram markay aragtay dhaawaceeda, cabsi darteed ayay dhulka u fadhiisatay. Wakhtigaas kooxda ammaanka garoonka ayaa soo orday. Ninkii mindida watay si degdeg ah ayaa loo qabtay. Yoram si tartiib ah ayay u miyir beeshay, iyadoo Yaani wacaysay. Yaani si degdeg ah ayay Sion u wacday. Markii Sion uu maqlay in Yoram la dhaawacay, wejigiisa si cad ayaa looga arkay naxdin iyo cabsi. Isla markiiba nin ayaa ku dhacay Sion, taasoo sababtay in taleefankiisu uu jaranjarada hoos uga dhaco. Sion wuxuu isku dayay inuu foorarsado si uu usoo qaato, laakiin inkastoo uu dadaalay, ma uusan awoodin. Ilbiriqsi kadib, Sion wuxuu ka dhacay kursiga curyaanka, wuxuuna isku jiiday jirkiisa naafoobay si uu hore ugu socdo. Taleefankii wuxuu yaalay hortiisa, balse wuxuu u ekaa mid aad uga fog. Markii ugu dambaysay ee uu taleefanka gaaray, wuxuu ogaaday in qofkii dhinaca kale joogay uu damiyey wicitaanka. Dhanka kale, markii shaqaalaha caafimaadku ay yimaadeen si ay u daaweeyaan dhaawaca Yoram, ninkii fursad ayuu helay. Markii askarigii ilaalada uu mashquulay, ninkii ayaa madaxa ku dhuftay, kadibna wuu cararay. Askarigii ilaa albaabka garoonka ayaa bursaday ninkii, laakiin ninkii hore ayuu u baxsaday. Sion wuxuu fadhiistay dhulka isagoo si xanuun leh u eegaya jirkiisa naafoobay. Jacaylkii quruxda badnaa wuxuu u noqday riyo aad ugu fog. Markaas ayuu isqasbay, isagoo jirkiisa dhaawacan ku kaxeeyey garoonka si uu u raadsado Saakin. Wuxuu weydiiyey qofkii dhaawacay Yoram. Saakin waxay u sheegay in shaqaale dumar ah oo garoonka ka shaqaysa ay kala tageen saaxiibkeeda. Ninkii ma aqbalin karin guuldaradaas, sidaas darteed ayuu u yimid garoonka si uu ugu hanjabo. Yoram ayaa isku dayday inay ka joojiso, taas ayaana sababtay wixii dhacay. Markii Sion uu ogaaday arrinta, wax badan ma uusan oranin, keliya gacantiisa ayuu adkeeyey. Kadib Sion wuxuu aaday inuu la hadlo shaqaalihii dumarka ahaa si uu wax uga ogaado ninkaas. Halkaas ayuu ka helay xog ku saabsan saaxiibkeedii hore iyo kafee internetkii uu badanaa tegi jiray. Wakhtigaas ninkii wuxuu ku jiray maqaaxidii isagoo si farxad leh u ciyaaraya, mana uusan ogeyn in khatar ay ku soo socoto. Markii uu ka soo baxay maqaaxidii oo uu sigaar shidan rabay, qof ayaa si lama filaan ah u qabtay shaarkiisa kuna tuuray dhulka. Qofkii yimid wuxuu bilaabay inuu wejiga ka garaaco. Kadib wuxuu qabtay ninkii oo kor u qaaday. Ninkii weli kibir ayuu muujinayay, af lagaado ayuuna waday. Xitaa wuxuu jeebka kala soo baxay mindi si uu isaga difaaco, laakiin Sion fursad ma uusan siinin. Wuxuu ku dhuftay feer kale oo xooggan, taasoo cabsi gelisay ninkii oo isku dayay inuu cararo isagoo qaylinaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la qabtay mar kale, waana la garaacay. Kadib kooxda ammaanka garoonka waxay heleen wicitaan qof aan la garanaynin ka yimid. Markii ay musqusha tageen oo ay albaabka fureen, waxay arkeen ninkii shalay u hanjabay shaqaalaha Garoonka oo si xun loo garaacay laguna xiray halkaas. Ugu dambayn Siyon wuxuu aaday sariirta Yoram. Markuu arkay qofkii uu jeclaa oo dhaawacan, qalbigiisa aad buu u xanuunay. Muuqaalka haddaad ka heshay, like saar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.